Oo qood ku talay ku qabowsadaro kaa aan qaadin quruxdayda adiga la qiyaasa.
Laftigood xitaa lamaanayin inuu laisku niyeysanayo adiga la qiyaasa suukay mid ma marka adiga kugu leeyahay la qiyaasa imanka inan kala qooranaya lacala waan iska leeyahay. Waxaynu u wareegaynaa xagga iyo Ism Sharaf
iyo Maaree.
Ah, iyo Maareeye. Bal iyagana u yar wareegaynaa, in yar bay iyagaa ka dhahi doonaa. Meeshana waxaan arkayaa Samsamo madaxa jaaska iyo Maareeye oo madaxa weyn saa u meermeerinaya. Meesha TikTok tii moodaya nimanka kugu fogaadaa fanaan waa kula kaftamaya iga xalaaqin.
Mawdhignaa siyaaro sidig maqalana urar masarna wadaado safiyada jacaylku ducada ha soo tufaane, ducada ha soo tufaane.
Jacaylkeena muu dhignaa siyaaro mowqalna awr iyo wan iyo lax wax loo kala garan waayey. Dabadeedna inta saa ugu dhignaa digsi iyo bariis iyo raashin dadka muu dhignaa mana dharka, kadibna ducada hasuusta iyagoo iskaran waaya yidhahdaa faataxa, alxamdulilah waan dhareegnay. Dana bixi lacagta ku naanaa dhowna keena se ducayahay ducada lacag la iskama qaado, bilaa wejiyay noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinhaantiiba bulshadii dadkii laga biro walaalkiin alabrac biroodi leh barinaya ma barideen?
Barideen.
Ma barideen?
Ma barideen.
Ha, ka carabka mararka qaar ka weynaadaa. Horta marka koowaad waan idiin hambalyeynayaa, waxaan idigu hambalyeynaya ama idiin mahad celinayaa. Waxaan idiga mahad celinayaa 1000 qof oo nagu soo biiray. Waxaan gaarnay 199,000 oo subscriber.
Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad mahad celinta u baday weliba.
Waa mahadsantihiin inta xaajigay garab taagantihiin.
Allah yaciis faqriga adduunyada jannada iyo cadaabta udhexeeya waa iska intan oo kale. Shalay anun baa idiin mahad celiyay, maantana waan idiiga dhacaya, bal ugu celi.
Waa mahadsantihiin inta xaajigay garab taagantihiin.
Waaya asxaabi, aad baa mahadsantihiin, aad baa idiin jecelnahay qalbi to qalbi. Aad baa idiiga mahad celinaa kamutiyada iyo fariimaha quruxda badan aad noo soo bandhigtaan. Halkan waxaan ku hayaa laba heesood oo aad u qurux badan oo jacayla. Sidaa aawadeed waxaan jeclaystay inaan reaction bixiyo, laakiin reaction ma bixinaye, wadaaddan heesaya unbay ka dhiganta. Waa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis oo halkan aad uga salaamayno oo heestii adduunka soo qaaday, iyo sidoo kale Samsam Sharaf iyo Mubaarak Mide Maareeye oo isaguna wiil TikToker ah, sidoo kalena laba fanaan oo aan kala dhicin. Waxaan ku sheegi karaa Samsam Sharaf quruxda iyo shaxshaxda iyo qosolka iyo xarakaynta fankan ku sheegi karnaa, qof iska qosol badan, iska farxaanida. Aad baan u salaamay iyadii odaygeedaba, aad baan u salaamayaa. Dee guuleystaan idin leenahay kal iyo laab. Waxaynu ka horreysiin doonaa marka koowaad Cawaale Aadan iyo sidoo kaleeto Mrs Ciis, maadaama laba heesood oo talantaaliga ay yihiin. Sidaan arkayno heesaha talantaaliga aad bay u yaraadeen, way qurux badan tahay. Waxaa federation fanaaniinta waxaan fari lahaa heesaha talantaaliga badiya. Ma waxaad arkaysaa heblaayo hebel, heblaayo hebel, heesa single ay wada qaadayaan. Heesaha ma garanaysaa ka daaya kelidoo marmarka qaar waa loo baahan yahay si laisla jiibinayo. Labada heesood, labada waa laba heesood oo laisla jiibinayo, laba fanaan iyo laba fanaana. Waynu qiimeynaynaa. Marka qiimeynta waxa weeye mid walba wax baynu ka dhihi doonaa, laakiin maaha inaynu fanaaniinta tartan siinayno. Inagu annagu ma bixino taa tartanka ma bixino, laakiin waxaan idiga codsanayaa intaana muuqaalka bilaabin iyo hadalka idigu badin, muuqaalkana inoo bilaabo, like-ta inoo saara si muuqaalkan meel dheer noogu gaadho.
Si aan 200 u gaadhnana.
Asaa 200,000 u Ah, okay.
Lagu soo biiro.
Horta waxaan asxaabta xasuusinayaa inay arkeen baan horeynaya Cawaaladan iyo Mrs Xiis. Waxaan arkay iyagoo YouTube-kooda soo dhigay wax cusub oo khaama leh oo cuntamaya de ayaan soo wadnaa.
Wixii nooga soo baxeen.
Ha, talabaad waxaa aad horta decorationka xaggaada igaga fiican. Horta dee ka hadlan kar decorationka qaabka.
Qurux.
Maxaa kamid ah waxyaabaha indhaha soo jiidan karaa?
Sida xabxabka, orange-ka, dharka oo cadaan ah, waxyaalahaas.
Xagga decorationka waxay noo qaabilsan wadaada, ana xagga ereyada iyo xaggaas ay noo qaabilsanaan doonaa. Socotaa hawsha, idinkuna xagga committee dii ee laga hadlo halka laga yeesho shaqada, ma garatay? Kaliya laab ku soco.
Lan xayaab qarshay oo qood ku talay ku qabowsadaro kaa aan qaadin quruxdayda adiga la qiyaasa.
Waa gabadh waxay ninkii ku tilmaamtay wax ma garanaysaa aada u qiimo badan, qurux macnaha qorax, iftiin, dayax, daruur, doog, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha indhaha u qurux badan dadku aadka uga helaan, ma garanaysaa? Jawiyadaas oo kale, jawiyadaasaad la qiyaastay ay taagantay.
Bal haddaba gabadh maadaama eriyada intaa laga qaadatay, ninku muxuu oran doonaa? Waxba may reebin be, na waxba lama qiyaastiid buu ka oran baan isleeyay. Bal ay ku soconna waaye.
Qormadoog le xareed qulqulaysa, ubax baalasha saaka qax ka siiyey, way adiga la qiyaasa.
Balanbaalista maaragtay, flower yar qurux iyada ubax u eeg banaad aragtay mooye, way kala midaba duwantii. Bal balanbaalistii ubax iyadu markeedii horeba u eego shagaar leh, markay ubax kusii dul istaagta ka waran? Adigaa la qiyaasa dha hadalka intaas ku gabagabay. Ka waran mana qurux qurux tagteen? Waayahay, heestan inaba caadi maaha. Aniga heesaha lamaanaha aad talabaadna dee heestan waxay kaga duwan tahay heesaha talantaaliga ama heesta ay soo wadno ee Samsam Sharaf iyo Mideeye. Waxay kaga duwan tahay labadan iyagaa lamaana isku ahba, si niyada iyagaa iskugu qaadayaba.
Taan xayaab qarshay oo qood ku taalay ku qabowsaday roob kaa aan qaadin quruxdayda adiga la qiyaasa.
Qormadoog le xareed qulqulaysa, ubax baalasha saaka qax ka siiyey, way adiga la qiyaasa.
Baha decorationka lagu socdiyey maxaa indhaha soo jiidan karaa?
Labada koob iyo
Labadii koob, labadii tuumba xitaa isweydaarsadeen. Iska daa bilaadana, xitaa koobabkiibaa lamaanayaa laga dhigay.
Labada sharaab.
Ka dhac heestaagaasi ku dhaafin, intaa wax ka badan dhiigga nagu kicinayaan niyo. Iskaaburada dhiigga lagu kicinaya naga maayo. 3 cisho iyo 300,000 oo qof baa daawaday. Way socotay heestaas, inaba caadi maaha, waana sii socon doontaa. Bal waxaynu u wareegaynaa xagga iyo Samsam Sharaf
iyo Maaree.
Iyo Maareeye. Bal iyagana u yar wareegaynaa, in yar bay iyagaa ka dhahi doonaa ama garatee. Inkastoo labadan ay nagu dilan iyagu laftigooda xitaa lamaanayin oo laisku niyeysanayo adiga la qiyaasa suuqay midna marka adiga kugu leeyahay la qiyaasa, imanka inan kale ku oranaya lacala waan iska leeyahay lacala markaan heesayaan ka wadaa, inan kale kuma Waaye lacala macnaha heesta waxaan taan taqaanaa inta haddan fanaan hana inan ku oran lahaa iyo marka adiga kugu leeyahay ila heesay way kala dareen duwantaan ka wadaa.
Haylo, waa qaldan. Dee mabatiid fanaan ah.
Fanaan maba saadsanaya, waa iska aad naga daayaba ma oranaynabe. Waayahay, aynu wareegnaa xagga Iisan Sharaf iyo Maareeye. Waxaa YouTube-ka lasoo geliyey markan Cawaale Aadan bay ahayd, channelka Cawaale Aadan bay heestani ku jirtaa. Bal markana heestan waxaa lasoo geliyey Digaale. Heestan waxaan u ahaa xitaa xaadir markii la duubayey, dadkii joogay baan kamid ahaa. Taana laga warhayo oona ku yara fogaan doonaa in yarba gabcaha sidaa uga yara raacaya. Digaal horta isaga eg, markuu qofna fanaanku wuxu tumaa, qofna isaga heesa tunta. Fanaanku markuu qof wuxu tumayo, qofka waxa ku dhex jira ma garan kartid, laakiin adu marka adigu naftaada wuxu tumayso waad garanaysaa bayska adigu aad doonayso.
Wixiiba.
Waxaa la yidhahdaa waxaad naftaada la jecesho walaalkaa la jeclo. Digaala muusiga uu tumaya waxaa ku sheegi karaa inuu naftiisa u tumaya, isagaa jaas jecel. Meeshana waxaan arkayaa Samsamo madaxa jaaska iyo Maareeyo madaxa weyn saa u meermeerinaya. Meesha TikTok tii moodaya nimanka ku fogaadaa fanaan waa kula kabtamaya iga akhlaaqin. Way ku soconaynaa. Eeg, waa garashada iyaga, waa wada garasho gaadaya, muqis waa la garasho gaadaya, waa idira garasho gaadaya. Marka Digaal waxaan oran karaa dee laftigiisa dhakadu la ciirciiraya, waa la raraacay bays meesha waxa ku jira. Marka haddaad xitaa saa u istaagto adoo jaasir saarkaysa madaxa iska dhiibtay ya kaman xaajiyo o ye kaman baby, la ilaaha illa Allah, ku soco.
Mawdhignaa siyaaro sidig maqalana ural masarna wadaado sufiyada jacaylku ducada ha soo tufaane, ducada ha soo tufaane.
Jacaylkeena muu dhignaa siyaaro, muu qalnaa awr iyo wan iyo lax wax loo kala garan waayey. Dabadeedna inta saa ugu dhignaa digsi iyo bariis iyo raashin dadka muu dhignaa mana dharka, kadibna ducada xasuusta iyagoo iskaran waaya yidhahdaa faatax, alxamdulilah waan dhareegnay. Dadna bixi lacagtan ku naanaa dhowna keena se ducay ahayd ducada lacag la iskama qaado, bilaa wejiyuu noqonaysaa. Waay waay, sisa warku wadanaay, aynu ku soconno.
Mawdhignaa siyaaro sudig maqalana ural masarna wadaado sufiyada jacaylku ducada ha soo tufaane, ducada ha soo tufaane.
Soo tufa ducadadii, naga soo tufa ducada, waan sugaynaa. Madaxa dhiibo, madaxa la dhiibto mise qalbiga?
Ducadii qasba laydinkaga soo qaaday.
Nagu tufa, nagu tufa saaxib, ka gaarsiiya.
Anaa kugu tufaso.
Igu tuf. Faatixa, Ilaah noo aqbal. Waxa qalbigeeda ku jirta hadday xaqa igu tufaysana halkeed bal la yidhaahdo baad igu niyeysatay, waa hooyo ku goo caadiya. Waayahay, bal aynu eegno Mubaarigna wuxuu ugu jawaabay.
Naftan kuusa dhalaysa sahwiyeysa awgaaday, kuusa cabtuntaay samiryo waa itaale, qof kale ma sii eegto, qof kale ma sii eegto.
Gow, labadooda way is joogaan, way is joognaa, maqli jirtay.
Qof kale ma sii eegto markuu laaba.
Markuu la qof kale ma sii eegteen ba, wallahi horta dee indho meel eegaya, meel kale ma eegi karaa.
Haa, sas.
Markaa ka wareejinaa samaa war waan ka soconaynaa waay.
Naftan kuusa dhalaysa sahwiyeysa awgaaday, kuusa cabtuntaay samiryo waa itaale, qof kale ma sii eegto, qof kale ma sii eegto.
Niyo maarey wii gabaday si cod baa ku dhamaa.
Adaa ka cod.
Anaga heesta anaa kaa cod macaan weligaa dhakada meermeeri waayahay. Dee naga dasbaxaas biligaa nagu waxaa nagu doondoonanay niyow araallaha niyow hawshaada odaniyo war niyow heesta, laakiin waa laga shaqeeyey. Horta description geera hoose laguma soo qorin heesta ereyadeeda, laxanka, muusiga. Description geera hoose in lasoo dhigaa bay ahayd, laakiin heestan anaa idii dul maraya. Ereyada ma garanayo, runbaa wacan maadaama lagu soo qorin, laakiin inta kalaan idii ogahay. Waxaa duubay oo ididgareeyey Axmed Yare ama Axmed Maahir saa u taqaanaan. Abaal weyn waan hayaa oo ninka ka shaqeeyey arooskayga, qayb wanaagsanna ka qaatay xafladeedii.
Thank you.
Aad iyo aad basax u mahadsan tahay, gacantaadana waan aaminsanay. Muusigana waan idii hubaa oo waa Digaale, laxankana haddaanu Digaalo ku darsanin waa halkeeda, taas way dhici kartaa. Waxaa meesha sidoo kale dad labada cod wada qaadanaya oo laba fanaan oo si fiican oo wada garanaysaa. De markaa heestaas hadal ma karayso, heesaha lamaanuhu saasay ama talantaaliga ay saasay uga macaahin heesaha kale kelida ah. Marka heesaha isku soo dardara, mar waxaad soo qaadaa hees talantaaliya, mar waxaad soo qaadaa hees keliya, mar waxaad soo qaadaa xataa heesa talantaaliya oo foorja ah. Naa waan ku rabaa, naa kuma doonaya, iga hadh, waan iska leeyahay adiga maashtaag iska naa.
Adiga waa qaldan tahay.
Heesaha ka hadlaya macnaha dee say wax kusoo yara baxayaan dee ee dad hayaa jiro oo loo yara baahan yahay.
Yahay, xabi waan ku rabaa, ma jiro.
Ma garanaysaa? Naa iga daba dheereerin, naa adiga daba, ma garanaysaa? Annaga isla fahmayna adigu iyo maareeyana wax leeyahay garankaa faalti miyaan soo qabtaan ogaa, garankaa faal baan ku ogaa, hadda ma kusoo qabtaa maalintaasi soo ka qalleeyaa.
Ka qaldan.
Samson waa ka qalleeyaa sama iska daa. Samson waa buuga naxariista. Samson bay xasuus ku tiri waxtaada halkii ku dhe soo hagaajin isla naqaanin. Axmedow ku soo celi halkaa halkii ahayd, ku rafan maayo. Digaala Yare, muuqaal qurux badan iyo hees qurux badan. Waxa la saaxiib 100,000 wax yar baa wiilka uga hadhay Digaala Yare. Dee intaana ha lagu caawiyo, ha laga war doono heestaana. Adeer ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, xadgiga teginaa sidaa iyo Amaana Allah.
Amaana Allah.